رمضان كريم.
Yaanyuurta ama mukulaasha ama bisada, qof walba siduu u yaqaano, meeqnaasay leedahay?
Lix naas, lix naas, lix naas. Kenya meeqa madaxweyne soo martay?
Kenya?
Haa.
Shan.
Waa lagu hayaa ya.
Shan, shan, shan.
Geedka ugu horeeya adduunka intuu ka baxay?
Cadaado ka baxay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa aniga iyo walaashii Anisa Yarey.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam asxaabta Zahra Bella Beauty. Waxaa leeyahay soo dhawaada channelkiina waa kusoo dhawaada. Subscribe, like, share, comment aa laga hilmaamina.
Waa mahadsantihiin.
Waana mahadsantihiin.
Maanta waxaan rabnaa inaan isweydiino su-aalo yar, su-aalo iyo jawaabo oo iska funny ah.
caadi ah, Oo iska yaro baashaala rabna ani iyo Zahrina isweydiino.
Okay, hadda waxaan bilaaban doonaa su-aalaheeni. Anisa, adima ku hormaraysa su-aalaha mise ani?
Adaa ku hormaraysid.
Okay, Anisa, waxaan ku weydiinaa, waxaa iiga jawaabtaa yaanyuurta ama mukulaasha ama bisada, qof walba siduu u yaqaano, meeqnaasay leedahay?
Yaanyuurta meeqanaasay leedahay?
Timeaan kugu socdo.
Lix naas.
Waa khaladi.
Seen ku qalday?
Waa khaladi.
See ku qalday?
Waa khalad, yaanyuurta lix naas ma laha.
Maxay lahaan weyse?
Hee.
Lix leeb leeda, lixna ku ogaabe. Meeqee leedahay?
Had 20 8 ay leedahay.
Sideed ma lahaan karta be, ayaa u yeelisay lix leeb ku ogaabe. Sideed see ku yeelanaya, lixa ku ogaay.
Su-aashaas waa gabtay. Okay, adiga weydii su-aal.
Okay, anaa ku weydiinaa soo maan. Waxaa ii sheegtaa Kenya meeqa madaxweyne soo martay?
Kenya?
Haa.
Kenya waxay soo martay shan.
Waa lagu hayaa ya.
Shan.
Shan.
Ah.
Waa qalday.
Seen ku qalday?
Waa gaftay su-aasha.
Seen ku gafe?
Shan see kusoo martay?
Shanay soo martay.
Ii sheeg shan intee kusoo martay shan.
Shanta?
Haa.
Waa kuu sheega haddii rabtid.
Ii sheeg.
Shanta madaxweyne ee Kenya soo martay waxa waaye Jomo Kenyatta.
Kow.
Daniel Arap Moi.
Labo.
Maxaa la dhihi jiray, Kibaki.
Saddex.
Uhuru.
Afar.
Raila.
Raila suu ku jiraa? Ma qaban Raila afar leeb soo martee.
Soo u qabanin, hadda ka hor Raila dhowr maalin madaxweyne Kenya maka aheno?
Suu ahaa, yaa doortay?
Dadkiisaa doortay.
Sheeg 2020 dadka maa ku tirsada buuxsanayaan.
Dhowr maalin, dhowr maalin meydta dirtid Google waa ku jira.
Su-aashaas waa qalada Zahra, waa qalada.
Dhowr maalin oo madaxweyne ah.
Dhowr maalin ah, dhowr maalin madaxweyne su waddan uu qabtaa?
Hay, dadkiisaa saaray madaxweyne.
Afar saleeb ku ogaa madaxweyne.
Saas shan ani saas ani shanaa u kasaa.
Mahayo
Ani shanaa u kasaa, shanaa u kasaa.
Waa gaftay.
Ani. Hay.
Zahar waa gaftay.
Hay, iweydii su'aal.
Waa su-aashaas.
Laakiin ani waa su-aashaas ani waxay ila tahay inaan ka jawaabay.
Magsee u jawaabe? Asxaabta commenti kusoo qora Zahri ani qofkii su-aashaas qalday.
Okay.
Kenya afar maa soo martay afar madaxweyne mise shan madaxweyne?
Ha.
Commenti kusoo qora.
Haye.
Asxaabtana kala saarays. Okay.
Waa ogola.
Iweydii marka. Ha iweydii. Wax fududna iweydiiya.
Hay. Waxaa fiiri.
Wax iweydii.
Wadankan xoogaa joogtaa maho mase waa ku dhalatay?
Waan joogaa, kuma dhalan.
Okay.
Waxaa ogtaa weydiine.
Swaaxiliga kastoo mafahmay.
Waana fahma mana fahma.
Waxa ku adeegatid waa kasay maho?
Haa.
Ani wax adeega leh wax kaa weydiinaa, wax weyn maku weydiinaa.
Awal maa wax weyn isoo wad ma sabaab ogtaa be.
Hay, waxa ku adeeganaysa leh wax kaa weydiinaa.
Hay waay.
Suuqa aade.
Kow.
Ama adiga dukaanaa tagtay.
Haye.
Dukaanka qof waxaa jooga oo Kenyaan ah oo Soomaali ku hadli karin.
Haye. Haye.
Marka waxaa maraa maradan meeqa waaya dhahday, intaas waayu ku dhahay.
Haye.
Marka waxaa la rabaa marka qiimihii uu ku dhahay wuu badan yahay, adigu kula batay. Marka waxaa la rabaa in aad dhahdid iga dhin, wax iga dhin.
Qiimahan dhaha iga dhin.
Haa, micnihii way badan tahay, waxaa dhihi rabtaa qaali waaye waxaane iga dhin. Marka qaali waaye iyo waxaas dhan haba dhihinbo, wax iga dhin leedhay, lacagta iga dhin.
Lacagtan dhaha iga dhin.
Haa.
Su-aalaha kasayna weydiina maho way kaa jaranta.
Waya lacala.
Laakiin su-aal kasayna meel kusoo ogaatay.
Isbasaray maxaa anaga Soomaali hadiina waa isbasareynaa mo.
Barsanaysaa.
Ah.
Ongeza pesa. Soo sax maahan?
Mena asaas waxaa kasaa ugu dar rabtaa miya?
Maya, iga dhinaa ka wadaa.
Adiga dhinac.
Igu dar maahan, iga dhin waaye.
Adis baa ka wadaa?
Ha.
Su-aashaas waa qalad.
See ku tahay qalad? Maa asxaabta sax waaye.
Ya.
Wax laa qalad ma.
Asxaabe, ongeza pesa hadday tahay iga dhin iyo hadday tahay ku dar.
Iga dhin waaye, ku dar baa.
Idinkaan igasugaa commentiga kusoo qora.
La su-aalaa kasayna weydiine, ma kasaykan waa gafe, ma kasaykan waa gaf.
Hay, okay, weydii, aday ku taagan tahay, waa gifti kan.
Okay, hal iyo hal waa soomaa.
Ah. Maxaa 10 su-aal maa iisoo diyaarsatay?
Halkan horta ma sheegay soo qalday.
Wax aa sheegtay male.
Adina waa qalad.
Ani waa sheegay, maxaa asxaabta soo sheegaya.
Soo kala saarayso. Okay, waxaan kaloo ku weydiinaa inaan kuu fikiro waayo mogta kastoo su-aalaha Googliga ka raadisaan oo adi.
Miya?
Haa.
Kan hadda la soo dhacay ilan meel ma la aadayo, ma ogtahay, gurigaa la iska fadhiyaa.
Stay at home dadka wallahi faa'iido badan ay u keentay.
Faa'iida ah waxaa ogtahay male, iska aamus.
Khasaare ugu weynaa uu keenay, weligeed maa dhicin stay at home. Okay, hadda waxaan ku weydiinaa marka Zaro, anaa Kiswahili soo weydiina maaho, waxaan ku weydiinaa adina ra-iisul wasaaraha ugu horreeya Soomaaliya magaciisa saddexaan.
Adaad waxaa maanta dhan aamusneed, aa kor u fiirinaysa, aa hoos u fiirinaysa, su-aasha sale maa iisoo raadinaysa?
Haa.
Ra-iisul wasaaraha ugu horreeya Soomaaliya waxaa la Cabdullaahi Ciise.
Saddexaad ku dar, labaad anaa igu joojinay.
Maxaa ilaa magaciisa saddexaad maxaa u raadinaysaa?
Haa. Magaciisa oo saddexaanaa ku weydiiya aniga.
Hay, Maxamuud.
Yaa kusoo sheeg.
Waa ka saabo. Okay, Anisa, aday ku taagan tahay. Africa meeqa wadan waay?
Afrika hee?
Meeqa wadan waay Africa?
Meeqa wadan? Subal.
Halahan dhan ma raadinaysaa le maxaa?
Afrika meeqa wadan waaye?
Ah.
54.
Waa shidantee.
Ma sheegay?
Ah.
Waan iska kaa celin doonaa.
Ani waxaa isdhahay mataqaanee weydii.
Sawaaxiligan gafay, Afrika mugsiin darsaa damiin leeb ah beebkaas. Haye, yay joogtaa su-aasha adiga.
Bas, waa saddex su-aalaan. Ani waxaan ku weydiiyey saddex su-aalood.
Ese hal halaa kuu dhiman.
Hay, iweydii, iweydii.
Okay, waxaan ku weydiinayaa iska fudud ya.
Wax fudeed ma jira, iweydii.
Geedka ugu horeeya adduunka intuu ka baxay?
Geedka ugu horeeya adduunka?
Haa.
Dhulka.
Dhulkee?
Dhulka wax.
Dhulka wadankee?
Dhulka Ilaahay, wadan ma jiro dhul.
May, wadan ka bax, dhul ma ka bixin.
Cadaado ka baxay.
Cadaado waaye waaye, khalaas, wuu dhamaaday.
Asxaabta qaaliga, kaftan waaye. Geedka ugu horeeya adduunka wuxuu kasoo baxay dhulka. Okay asxaabta, intaasna waxay naga ahayd kaftan iyo baashaal, maadaama oo Ramadaanka lagu jiro oo anaga aan ku jirno lockdown oo guriga aan iska joogno.
Stay at home maadaama ay tahay, waxaan jeclaysanay inaa idin qaraaxeyno waxyaabo funny ah, hadday noqoto riwaayado, hadday noqoto sheekooyin, hadday noqoto funny challenge, wax walba waa naga diyaar.
Insha Allah, asxaabta qaaliga ah.
Asxaabta, waxaa idin leenahnay channelkeena subscribe, like, share, comment intaba yaana laka hilmaamin. Soo dhawaada.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.